መች መከነ ቃል የሚታይና የሚሻገር ሆኗል። ከስጋና ከደም ከራስ ተስማምቶ ቃል ባህል ሆኗል በተግባር ታይቶ። የጸና በቃሉ።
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 የጸና በቃሉ። በብሩህ እይታ ደቂቃን ተጠቅሞ ዘውትር እየሰራ ለቃል ኪዳን ቆሞ ይኸው ተበሰረ አምስት ክረምት ጠባ ሲያለብስ ለወገኑ የልማቱን ካባ፣ ሲያለብስ ለወገኑ የልማቱን ካባ፣ ሲያለብስ ለወገኑ የልማቱን ካባ። ትናንት በወረሰው የዘመን አዙሪት ሲፈተን የኖረ በቀንና በሌት ያልቆመ በችግር ጸንቶ በፈተና ነገን አሻጋሪ ዛሬም ብልጽግና።
የጸና በቃሉ።
የጸና በቃሉ።
የጸና በቃሉ።
የጸና በቃሉ።
እልፎች ያለፉበት የችግር አረንቋ መሻገር ጀመርን በመደመር ቋንቋ። በልማት ትሩፋት ማዕድ አጋርቶ ማየት አስችሎናል ከሰንኮፍ አውጥቶ። አገር እንደ ፀሐይ ደምቃ ያየንበት ተስፋን ያሰነቀን የህዳሴው ሙሌት ቀንዲል የሆነ የኮሪደር ልማት ትሩፋት ታየበት የህልማችን ጉልበት።
ጎስቋላ መንደሮች ሕይወት የገፋቸው ዘመናት ተጉዘው ዘመን የረሳቸው ተገፎ ግርዶሹ ካንገት ካሉ ቀና ጎጆውን ቀልሶ ዛሬ ብልጽግና፣ ጎጆውን ቀልሶ ዛሬ ብልጽግና፣ ጎጆውን ቀልሶ ዛሬ ብልጽግና።
የኑሮ ምንዱባን ፍቅር የቆያቸው ሲኖሩ በሐዘን ረሃብ ተጣብቷቸው የተስፋ ብርሃን ተማሪ ምገባ ከደጃፍ ተገኝቶ አበሰልን እምባ። የጸና በቃሉ።
የጸና በቃሉ።
የጸና በቃሉ።
የጸና በቃሉ።
ነገን እያሳየን የህልማችን ጉልበት ሰርተን እያሰራን ተሰልፈን ከፊት ይቀየራል ታሪክ ያለንበት ዛሬ በብልህ አመራር በህዝባችን ፍሬ። በታሪክ ማህደር በትውልድ ተጽፎ እናያለን ነገ ፈተናችን አልፎ ይወደስ በዘመን የዛሬው ጉዟችን ተንዶ ተራራው ደርሰን ከህልማችን። የጸና በቃሉ።
የጸና በቃሉ።
የጸና በቃሉ።
የጸና በቃሉ።
የጸና በቃሉ።
የጸና በቃሉ።
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan rabno inaanu ku falanqeyno oo aan isla meeldhigno fulinta go'aamadii iyo jihooyinkii ka soo baxay shirweynihii koowaad ee xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale go'aamada iyo jihooyinka ka soo baxay shirweynihii labaad ee dhammaaday maalintii habeennimadii xalay ahayd. Daawadayaal, waxaa xalay soo gabagaboobay shirweynihii labaad ee xisbiga Barwaaqo, kaas oo lagu falanqeynayay, lagu soo saaray go'aamo badan, dhanka kalena lagu eegayey fulintii go'aamadii hore ee shirweynihii koowaad ka soo baxay iyo dhanka jihooyinkii la qaatay, maxaa ka hirgelay, maxaase lasla qaatay, lagu qiimeeyey.
Dhanka kalena waxaa dib loogu laba doortay guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale golaha dhexe xisbiga Barwaaqo. Waxaa ila fadhiya oo ila falanqeyn doona barnaamijkan ila daadihin doona waa saaxiibkay Cabdiraxmaan oo inala falanqeyn doona. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, Maxamed.
Saad la socoto, waxaa xalay soo gabagaboobay shirweynaha xisbiga Barwaaqo ee kii labaad, waa shirweynihii labaad xisbiga Barwaaqo. Horta marka hore intaynaan u gudagelin go'aamadii xisbigii hore iyo go'aamadan lagu soo saaray kan xisbiga Barwaaqo iyo siduu ku yimid iyo asaaskiisa iyo taariikhdiisa, bal in yar oo kooban haddaad naga siiso.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Sanadii 2018-ka markuu isbedelka siyaasadeed ka dhacay dalkan Etoobiya, guud ahaan dowladda isbedelka ay dhalatay kadib, maxaan ku rahday, waxaa dalka ka dhacday doorasho, taasoo doorasho, maxaan ku rahday, doorashadii uu kusoo baxay xisbiga Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo kadib markii uu doorashada kusoo baxay, waxaa jiray xilligii ololihii doorashada in ballanqaadyo iyo, maxaan ku rahday, iyo weliba fikiro hor leh, maxaan ku rahday, u soo bandhigay shacabka, taasoo, maxaan ku rahday, ku doorteen. Kadib markii doorashadii ay dhacday, dowladdii la asaasay, xisbigu waxa uu yeeshay shirweynihiisa koobaad. Marka halkaas ayuu wuxuu xisbiga uu ku dejiyey geedi socodka maxaan jihooyinka kala duwan ee barwaaqada ama hirgelinta barwaaqada dhinacyada badan, gaar ahaan geedi socodka uu u dejisay xisbiga dhinacyada arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba si guud arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha madax banaanida.
Aan kaa dhex kale haddaan shacabka xasuusino, xisbiga Barwaaqo horta wuxuu ku yimid kadib isbedelkii dalka ka dhacay 2018-kii ka dhacay ayuu xisbiga Barwaaqo ku yimid. Waxa uu ahaa xisbiga Barwaaqo in laga ku yimid aasaaska ah in dhammaan ka qaybgalayaasha shacabka, maanaha qoomiyadaha iyo shucuubta kala duwan, in ay si dhammaystiran uga qayb galaan oo siyaasadda dalka ay ku hayeen. Wuxuu ka soo farcamay xisbigii EPRDF la dhahayey, afarta xisbiga EPRDF ku wadaagayey ee ku midaysnaa iyo sidoo kale xubnihii bahwadaagta. Marka meesha waxaa laga saaray wixii la dhahayey bahwadaag, In laga saaro oo laisku noqdo hal xisbi oo dhammaystiran oo dhammaan shacabka iyo qoomiyadaha iyo shucuubta dhammaan kala duwan ee dalku ay ka wada mid yihiin.
Bahwadaag.
Kadib markaa aasaaskiisii kadib laisla qaatay, waxaa la galay shirweynihii xisbiga ee koowaad, kaasoo lagu soo saaray jihooyin iyo go'aano badan oo kala duwan. Bal go'aanadaas iyo jihooyinkaasi loona danaynayey muhiimadda koowaad midnimada shacabka, horumarinta dalka iyo qoomiyadaha, bal wax nooga taataabo.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Horta xisbiga Barwaaqo waa xisbi loo wada dhan yahay, waxaana uu wax ka bedelay nidaamkii siyaasadda Etoobiya. Waxa uu abuuray nidaam ama saaxad siyaasadeed oo guud ahaan qowmiyadaha kala duwan ee dalka ay u wada dhan yihiin marka laga hadlayo ka qaybgalka iyo weliba ka faa'iideysiga arrimaha siyaasadda iyo weliba kuwa dhaqan dhaqaale ee dalkan Etoobiya. Waa runtaa oo sidaad sheegtay, waxaa jiray bahwadaag iyo weliba mulkiilayaal. Marka taas ayuu meesha ka saaray kadib markii shacabka ay soo dhoweeyeen fikirka iyo weliba sinaanta ku salaysan ka wada qaybgalka iyo weliba ka wada faa'iideysiga. Shacabka waa ay doorteen. Kadib markay doorteen, waxa uu qabsaday xisbiga shirweynihiisa koowaad, kaasoo, maxaan ku rahday, uu ku soo saaray go'aano iyo weliba jihooyin ku salaysan dhinacyada kala duwan ee, maxaan ku rahday, uu ka qaban doono dhinacyada arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha, maxaan ku rahday, bulshada iyo weliba guud ahaan arrimaha dhaqaalaha. Marka si guud jihooyinkii kala duwanaaye uu dejiyey xisbiga Barwaaqa ayaa waxaa ka mid ahaa in uu saxo sheeko wadareedyada ama waxyaabaha kala duwan ee, maxaan ku rahday, mideyn kara, isku soo dhoweyn kara, kana qayb qaadan kara midnimada qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa in uu, maxaan ku rahday, uu sameyn doono dib u habeyn sal iyo baar leh oo lagu sameynaya dhaqaalaha dalkan Etoobiya, isagoo hirgelinaya nidaamka dhaqaalaha dhinacyada badan. Gaar ahaan faahfaahinta dhaqaalaha, jihooyinkii uu ku dejiyay ayaa waxaa ka mid ahaa inuu wax ka qabanayo qeybta dhaqaalaha dalkan Etoobiya oo awal ku salaysneyd beeraha, in uu ka dhigayo dhaqaalaha dhinacyada badan. Marka la leeyahay dhaqaalo, dalku wuxuu leeyahay khayraad iyo weliba resource aad u fara badan. Gaar ahaan beeruhu waa dabcan waa run, waa lafdhabarta, laakiin beeraha oo, maxaan ku rahday, iyada laftirkeeda dib u habeyn lagu sameeyey oo la hirgeliyey habka tabcashada beeraha oo casriyeysan.
Gaar ahaan kan loo adeegsado maashinada, si dalku u yeesho wax soo saar ku filan. In sidoo kale ahmiyad gaara la siiyo wax soo saarka qaybta waraabka, iyadoo laga faa'iideysanaya kheyraadiyada kala duwan ee dhanka biyaha, webiyada, dooxooyinka iyo weliba ayaan wax ka qabanayaa buu yidhi xilligaas. Sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee xisbiga Barwaaqo uu ahmiyadda gaarka ayaan siinayaa uu yidhi ayaa waxaa ka mid ah qaybaha dhaqaalaha ee lagu magacaabo dhaqaalaha digitalka. Dhan waxa uu kabayaa qaybta dhaqaalaha oo wuxuu, maxaan ku rahday, mid ka mid a tiirasha ilaha dhaqaale dalkan Ethiopia ayuu noqonayaa digital economiga. Dhanna waxa uu matooro u noqonaya ama uu dhaqaajinayaa dhammaan dhaqaalihii kala duwanaya dalkan Ethiopia. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee xisbiga Barwaaqo uu xilligaas u yidhi wax ayaan ka qabanayaa ayaa waxay ahayd guud ahaan qaybta dalxiiska oo laftirkeeda, maxaan ku rahay, lafdhabar u ah dhaqaalaha, sidoo kale qaybta macdanta iyo weliba qaybo kala duwan. Marka sidoo kale waxaa ka mid a dhismaha xarumaha, dib u habeynta iyo weliba dhismaha xarumaha iyo weliba
Oo qaybta dalxiiska soo hoosgelaya.
Ha, iyo weliba sidii guud ahaan dib u habeeno loogu sameyn lahaa hay-adaha kala duwan ee amniga iyo weliba cadaaladda, si guud ahaan ay u noqdaan kuwo, maxaan ku rahday, shacabka siiyo adeeg cadaaladeed oo, maxaan ku rahday, ay ku kalsoon yihiin. Marka shaqooyin buu bilaabay dhinacyo badan oo qeybta dhaqaalaha, qeybta arrimaha siyaasadda. Sidoo kale ballanqaadyadii kala duwanaa waxaa ka mid ahaa in wax laga bedeli doono nidaamka siyaasadeed, in siyaasadda Etoobiya ay noqon doonto mid ku salaysan fikir, tartanka siyaasadda mid ku salaysan fikir, in kala duwanaanshaha iyo waxyaabaha lagu kala duwan yahay lagu dhameeyo wada hadal, taasoo, maxaan ku rahday, ay qayb ka yihiin heshiiskii Pretoria ee joojiyey, maxaan ku rahday, Dagaalkii waqooyiga dalkan Etoobiya, iyo sidoo kale in wadahadal iyo weliba wada nabada arrimaha kala duwan ee lagu kala duwan yahay lagu dhameeyo, taasuu ka mid yahay geedi socodka hadda socda ee wadatashiga qaran ee u wado komishinka wadahadalada qaran ee Etoobiya.
dagaalkii waqooyiga.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa in kooxaha iyagoo hubeysan in dowladdu ay, maxaan ku rahday, ay usoo bandhigaysa in wadahadal iyo weliba wada nabada ay, maxaan ku rahday, ay ku dhameeyaan kala duwanaanshaha jiro. Marka si guud marka la eego dhinacyadaas oo kala dhinacyadaas kala duwan maxaa laga qabtay ayaa lagu eegayey shirweynahan labaad ee xisbiga Barwaaqo. Marka sida wararka iyo warbixinada hadda ka hor lagu sheegay, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudan Aadan Faaraxna uu ku sheegay, xisbiga Barwaaqo waxa uu natiijo iyo weliba guulo wacan uu kasoo hoyey jihooyinkii iyo weliba go-aanadii kala duwanaaye uu ku dejiyey shirweynihiisa koowaad, isagoo, maxaan ku rahday, deegaanada kala duwan ee dalkan Etoobiya ka qabta mashaariico waaweyn, isagoo hirgeliyey ama dhaqangeliyey dhaqangelinta ballaaran ee lagu sameeyey dib u habeynta buuxda lagu sameeyey dhaqaalaha dalkan Etoobiya. Sidaynu wada ogsoonnahay, 3dii sane u dambeysay markii dib u habeynta dhaqangelinteeda la sameeyey iyadoo wejiyo kala duwan leh, dhaqaalaha dalkan Etoobiya waxa uu ahaa mid si istaba jooga kor u kacayo, isagoo kii u dambeeyey 7.2 uu ahaa kii
GDP-ga dalka, macnaha dhaqaalaha dalka. Dhaqaalaha dalka marka la eegayo gross domestic productga ama wax soo saarka gudaha soo loo yaqaano uu koray 7 dhibic.
Sidoo kale jihooyinka dhanka diblomaasiyadda markaan ka hadalno, xisbiga Barwaaqa siyaasaddiisa arrimaha, maxaan ku rahday, dibadda ama dowladda, siyaasadda arrimaha dibadda oo ah siyaasad ku qotonta ama ahmiyadda siinaysa deris wanaagga, ayaa waxa uu ahmiyad koowaad uu siiyey ka wada faa'iideysiga iyo weliba isdhexgalka dhanka dhaqan dhaqaalaha ee wadamada gobolka iyo weliba iskaashiga wadamada gobolku ay yeelanayaan inay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo weliba amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga Barwaaqo ahmiyad gaara ay siiyeen sidii guud ahaanba tabashada qowmiyadaha weliba shucuubaha dalkan Etoobiya muddooyinka ay soo tabiyanayeen oo ah helidda ridbiyood, in, maxaan ku rahday, nidaam ku saleysan iskaashi diblomaasiyad iyo weliba walaaltinimo, maxaan ku rahday, ay kula yeesheen, ay la yeesheen wadamada gobolka.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in natiijooyinka dhanka diblomaasiyadda ay ka mid tahay ku biiradda uu ku biiray Etoobiya ay ku biirtay BRICS. Marka si guud markii loo eego dhinacyada dhaqaalaha, dhinacyada wax soo saarka beeraha, dhinacyada amniga, dhinacyada dhismaha midnimada qaran, sheeko wadareedyada iyo weliba guud ahaan sidii loo abuuri lahaa Etoobiya leh midnimo qaran oo maxaan ku rahdaa dhammaan qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya, natiijooyin wacan oo muuqda ayuu ka qabtay xisbiga Barwaaqo, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha dhanka siyaasadda, nidaamkan ka qaybgalka, ka wada qaybgalka iyo weliba ka wada faa'iideysiga ee arrimaha siyaasadda, iyo weliba in maxaan ku rahdaa loo sinaado go'aanada dalka iyo weliba cid walba ay miiska ay fadhido,
Oo guulaha.
Tallaabooyin horle ayuu ka qaaday. Marka si guud shirweynahan labaad ee hadda xisbiga uu yeeshay ayaa waxa uu ahaa kuwo lagu qiimeynaya waa sidee geedi socodkii aanu soo marnay, fulinta ajendayaasha iyo weliba jihooyinka kala duwanaya shirweynahayaga koobaad, iyo weliba annagoo hadda usoo noqon doono shirweynaha labaad oo hadda maxaan ku rahday dib habeen laftarkeeda lagu sameeyey qaab dhismeedka xisbiga iyo weliba iyadoo lagu dejiyo go'aamo hor leh.
Saad sheegtay waa runtaa, waynu usoo noqon doonaa base, laakiin guddiga macnaha go'aamada hore iyo xisbiga hore, waxyaalaha ugu muhiimsan ee isdhihi karayno go'aamada ama jooyinkii hore ee xisbiga Barwaaqo shirweynihii koowaad ay ku qaateen ayaa waxa uu ahaa dibudhiska ama habeynta dhaqaalaha dalka, iyo sidoo kale in kor loo qaado dhanka ganacsiga, oo macnaha dhanka waxaan ujeedaa dalxiiska in kor loo qaado oo qeyb dhan oo muhiim ah ay ka noqoto waddanka iyo dhismaha dhaqaalaha waddanka. Dalxiiska wuxuu ka qayb qaataa dhaqaalaha waddanka, wuxuu kaga jiraa qeyb badan iyo kororkiisa. Awal hore lagagama faa'iideysan jirin si dhammaystiran, balse laakiin xisbiga Barwaaqo wuxuu mas'uuliyad iska saaray inuu kor u qaado, isagoo sameeyey isagoo go'aamo badan oo dhanka dalxiiska si kor loogu qaadi lahaa goobaha dalxiiska dalka uu leeyahay. Waddanka Etoobiya sida caadada u ah waa waddan hodan ku ah qeybaha kala duwanaanshaha taariikhda, meelaha badan ee taariikhda iyo meelo badan oo dalxiis ah. Wuxuuna go'aan ku qaatay in dib habeeno badan lagu sameeyo saas oo kale. Dhanka kale, waxyaalaha guulaha waaweyn ee go'aamada iyo jihooyinkii ka soo baxay shirweynihii koowaad ee xisbiga ee dib loo qiimeeyey laisla qaatay in kor loo sii qaado waxaa ka mid ahaa sameynta sheeka wadareedka laga siman yahay dhammaan qoomiyada iyo waddanka. Xisbiga Barwaaqo muhiimadda koowaad uu ku yimidba waxay ahayd in la helo madal loo wada siman yahay oo dadku dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalku ay wada siman yihiin, in hal meel ah lagu wada gooyo go'aanka waddanka, hal meel ay u wada fadhiyaan dhammaan qoomiyada iyo shucuubaha waddanku. Awal hore halkii ay ka jiraysay in qaar dadka qoomiyadaha qaarna ay go'aanka ugu sarreeya iminka golaha fulinta, golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo waa mid ay dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubaha dalku ay ku wada jiraan, kaasoo muujinaya wada sinaanshaha iyo si ay u yihiin xisbi kasta ay uga macnaha deegaan walba iyo shucuub walba ay ugu siman yihiin. Go'aamada la qaatay sidoo kale waxaa ka mid ahayd in la xoojiyo dhismaha ama qoomiyanimada deegaamada, kor loo qaado dhanka horumarka mashaariicaha dhismayaasha, dhanka horumarka dhanka mashaariicaha ee xisbiga go'aamada hore qaateen. Bal maxaad nooga taaban kartaa iyo guulihii ay ka gaadheen?
Shirweynihii kii hore haddii aan ku noqono qaybaha natiijooyinka ay ka gaareen hadda maxaan ku rahday aan maxaan ku rahday weliba hormuudku ayaa waxaa ka mid ah hirgelinta siyaasadda horumarinta magaalooyinka, gaar ahaan si magaalooyinka ay u noqdaan magaalooyin smarta oo maxaan ku rahday loo dhammaystiray kaabayaasha ama adeegyada kala duwan kuna habboon nolosha muwaadiniinta. Waxaa ka mid ah mashaariicaha waaweyn ee lagu magacaabo corridor developmentiga ayaa ka mid ah jihooyinkii maxaan ku rahday uu shirweynahaas uu ku dejiyey, taasoo hadda maxaan ku rahday magaalada Addis Ababa ka dhigtay magaalo u qalanta in ay noqoto, u qalanta inay noqoto astaanta Africa. Sidoo kale barnaamijkan ayaa wuxuu yahay mid laga bilaabay dhammaan deegaanada kala duwan ee dalkan Etoobiya. Markaanu qaybta wax soo saarka beeraha dalkan Etoobiya, hadda ka hor isagoo leh khayraad dhul ku habboon, cimilo wanaagsan, biyo ku filan, ayuu qamadigu wuxuu kasoo degsan jiray, soo dhoofsan jiray. Laakiin Markii la hirgeliyey, dib u habeenne lagu sameeyey nidaamka qeybta wax soo saarka beerahoo la casriyey, Etoobiya waxay noqotay in ay soo saarato wax soo saaro ku filan, gaar ahaan qamadiga, oo iyadoo ay dalka dibaddiisa u dhoofiso.
Dhanka qamadiga
Tusaale ahaan, markaan soo qaadano sanadda 2016-ka, wax soo saarka kala duwan ee, maxaan ku rahdaye, qamadiga waxaa, maxaan ku rahdaye, waxaa lasoo saaray waxaa lasoo saaray 107 milyan oo kintaal, iyadoo sidoo kalena marba marka kasii dambeysa uu kor usoo kacayo. Si guud markaan eegno qeybta dalxiiska oo kale, qeybta dalxiiska Etoobiya waa wadan fac weyn oo leh, maxaan ku rahdaye, dhaqan, taariikho iyo weliba ataaro iyo weliba goobo qadiimi ah oo laga diiwaangeliyey UNESCO, kuwaasoo qeybta dalxiiska haddii looga faa'iideysto dalka, qeybta dalxiiska dalka, maxaan ku rahdaye, kor u qaadayso.
hay'adda UNESCO,
Marka waxaa la hirgeliyey mashaariico waaweyn oo, maxaan ku rahdaye, lagu magacaabo mashaariicaha horumarinta xirmooyinka dalxiiska, kuwaasoo deegaanada kala duwan ee dalka laga hirgeliyey. Mashaariicahan maxaa ay soo kordhinayaan? Qeybta dalxiiska horta mar waa waxay u tahay tiir qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha oo wadanku dhaqaalihiisa ay kabaysaa. Mar goobaha kala duwan ee laga dhisayo goobaha dalxiiska waxay u keenaysaa horumar, mashaariico horumarineed, kaabayaal horumarineed, iyo weliba in bulshada aagaas goobaha laga hirgelinayo dalxiisku ay helaan shaqo abuuro kala duwan. Sidoo kale dalkan Etoobiya qeybta macdanta aad buu hodan ugu yahay, balse nidaamyadii kala duwanaa iyo weliba qaabab sharci darro macdanta dalka, maxaan ku rahdaa, u lumi jirtay. Kadib markii nidaamyo dhammaystiran loo sameeyey qeybta macdanta ee dalka dibaddiisa u dhoofinayay iyo weliba kuwan qeybaha kala duwan ee macdanta gashiga u noqonayo ee warshadaha farsameeyo waxyaabaha kala duwan ee macdanta, iyada laftirkeeda kor buu u kacay. Marka si guud waxaa la dhihi karaa jihooyinkii iyo weliba go'aanadii xisbiga Barwaaqo uu ku dejiyey shirweynihiisa koowaad waxa ay noqdeen kuwa hirgeliyey ama kuwa muujiyey in fulinta ballanqaadyada kala duwan inuu yahay mid fulinayo ballankiisa ama fikirkiisa, taasoo fikirkiisa fikiradiisa sarreeyo uu yahay mid fulinayo si buuxdana, maxaan ku rahday, u muuqdaan shacabkuna ay ugu markhaati kacayaan.
Waa tahay, adoo intaas ku mahadsan soo koobidda iyo go'aanadaad noo sheegtay jihooyinka. Haddaan kusii soconno bal jihooyinka iyo go'aanada cusub ee shirweynahan hadda maanta shalay dhammaaday ee laiskula qaatay, bal inoo soo koobaya, inoola hadlaya, maxay noqonayaan?
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Sida hadda warka aad ku maxaan ku rahday aan ku sheegnayba, horta xisbigu dib ayuu, maxaan ku rahday, dib u habeenne ayuu isku sameeyey, dib ayuu isku eegay, dib ayuu isku qiimeeyey, dib ayaa, maxaan ku rahday, laiskula xisaabtamay. Waxaa si horle markaa loo doortay hogaaminta xisbiga. Waxaa la doortay golaha xisbiga Barwaaqo, golaha fulinta ee xisbiga Barwaaqo iyo weliba madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenadii xisbiga Barwaaqo, taasoo, maxaan ku rahday, kadib ay soo saareen warmurtiyeed. Si guud xisbiga Barwaaqo horta waxa uu, maxaan ku rahday, uu jihooyinku soo saar uu ka mid ahaa inuu qaab dhismeedkiisa uu adkeyn doono, uuna abuuri doono xubno hogaamin iyo weliba shacab ka midaysan sheeko wadareedyada wanaagsan ee doorka laxaad kale ka qaadanayo dhismaha midnimada qaran iyo weliba guud ahaanba wadajirka dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya. Waxa uu sheegay in uu abuuri doono sheeko wadareedyo, maxaan ku rahday, sahlayo in la abuuro xubno hogaamin iyo weliba shacab, maxaan ku rahday, ka midaysan anshax ahaan iyo weliba dhan walba. Sidoo kale jihooyinkii kala duwanaa lagu dejiyey xisbiga Barwaaqo ayaa waxa waa in uu sii wadayo natiijooyinkii iyo weliba guulihii kala duwanaa uu ka gaaray qaybihii aan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah dib dhaqangelinta dib u habeynta buuxda lagu sameeyey dhaqaalaha dalkan Etoobiya ama dhaqaalaha dhinacyada badan, kaasoo ah mid dhaqaalo furfuran oo dhaqdhaqaaqii dhanka dhaqaalaha ee dalkan Etoobiya dunida kale ku xiray dhaqaalihii dalkan Etoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu sii wadi doono dadaaladiisa iyo weliba ka go-naanshihiisa ku aadan in si guud loo sii wadi doono saaxadda dhanka nabadda, iyada oo lasii xoojinayo lana sii wadayo wadahadalada nabadeed ee lala yeelanayo kooxaha, maxaan ku rahday, hubeysan, si kala duwanaanshaha iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan loogu xaliyo waddo nabadeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xisbiga Barwaaqa taageero walba oo kaalintiisa kaga aadan uu ka geysan doono arrimaha qabsoomidda wadatashiga qaran iyo weliba sidii ilaa natiijo looga gaari lahaa, ilaa marka u dambeyso in uu taageero walbo looga baahdo uu doorkiisa ka qaadan doono, sababtoo ah wadatashiga qaran ayaa waxau yahay mid guud ahaanba xal waaro u ah tabashooyinkii iyo weliba kala duwanaanshiyihii kala duwanaa ee jiray, maxaan ku rahday, hadday noqdaan dhinacyada arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba arrimaha, maxaan ku rahday, doorka laxaad kale ka qaadanayo midnimada iyo weliba midnimada qaran ee Etoobiya iyo weliba dhismaha nidaam dowladnimo oo xogan.
Aan kadaa kaa dhex galo. Shirweynaha hore koowaad xisbiga muhiimadda koowaad badanaa waxaa la siinayey sidii loo dhisi lahaa dhaqaalaha waddankana kor loogu sii qaadi lahaa, la kobcin lahaa, hadday noqoto qeybaha dhaqaalaha qeybihiisa kala duwan. Shirweynahan iyo go'aamadii jooyinka ugu badan, maxaa muhiimadda koowaad la saarayey? Muhiimadda koowaadna maxaa la rabaa in la saaro sanadada soo socda?
Muhiimadda hadda la saarayo waa hadda qodobadii aan kuu sheegayey oo qaarkood horey usoo socday in, maxaan ku rahday, lasii xoojiyoon. Waxaa ka mid a in ilaa kama dambeysii la hirgeliyo wadatashiga qaran, in nabadgelyo waarto oo ballaaran laga hirgeliyo dalka, iyada oo, maxaan ku rahday, wadahadallo nabadeed lala yeelanayo kooxaha hubeysan ee duurka ku jira, in la hir maxaan ku rahday, la dhaqan gelinayo nidaamka cadaaladda kala guurka oo ah mid dhayeysa boogihii, dhaawacyadii iyo weliba tabashooyinkii iyo weliba cadaalad daradii, maxaan ku rahday, in badan lasoo tabanayay.
in badan lasoo
In, maxaan ku rahday, sidoo kale lasii xoojin doono nidaamka diblomaasiyadda ee ahmiyadda siinaysa deriska, gaar ahaan iskaashiga iyo weliba isdhexgalka gobolka. In, maxaan ku rahday, sidoo kale lasii xoojin doono dadaalada iyo weliba natiijooyinka laga gaaray qaybta wax soo saarka beeraha oo casriyan, si dalku u noqdo mid dhaqaale ahaan madax bannaan, isku filaansho cuntana leh Oo dhammaystiran.
oo dhammaystiran.
In sidoo kale lasii xoojinayo qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha lafdhabarta u ah, qeybta beeraha iyo weliba qeybta wax soo saarka warshadaha, iyadu waan soo sheegnay. Qeybaha kala duwan waxaa weeyaan qeybta macdanta, qeybta dalxiiska iyo weliba qeybaha kale, qeybta lagu magacaabo dhaqaalaha digitalka. Inahaas ayaa ugu muhiimsanaa.
Isku darka labada shir ama labada shirweyne marka la isku daro, maxaad is leedahay muhiimad intee leeg buu u leeyahay shacabka kala duwan ee dalka iyo dhismihiisa, marka la eego qodobadii hore iyo sidii loo fuliyey iyo shirweynahan iyo qodobadan laga soo saaray ama jihooyinka la qaatay sida loo fulin doono? Markaad eegto isku darkooda, maxaad ka filaysaa?
Marka la isku daro shirweynihii hore ballanqaadkii iyo weliba jihooyinkii shaqooyinka, maxaan ku rahdaa, uu qabtay, marka dib loo milicsado iyo weliba ballanqaadka hadda, marka si guud laiskugu daro, waxaa halkaa ka soo baxayo awoodda, maxaan ku rahday, xisbiga Barwaaqo uu leeyahay in uu, maxaan ku rahday, uu soo bandhigo fikir sare, in uu, maxaan ku rahday, fikirka fulintiisa uu ka dhigo mid dhaqan u leh fulinta, yacni fikirada uu soo bandhigo, gaar ahaan markaad aad shacabka aad, maxaan ku rahday, codka aad ka iibsanayso, fikir baad usoo bandhigaysaa. Fikirkaa usoo bandhigtay shacabku hadduu ku qanco, uu ku dooranaya. Marka uu ku doorto, qaabkii aad u tiri waan u fulinayaa fikirkaas, ma u fulisay weeyaan. Haddana shacabkii waa kugula xisaabtamaya. Marka la isku daro ballanqaadyadii iyo weliba fikiradii kala duwanaa uu soo jeediyey xisbiga Barwaaqo, oo ay ka mid yihiin dib u habeenada kala duwan ee dhanka dhaqaalaha, In uu hirgelinayo nidaam siyaasadeed oo, maxaan ku rahday, loo wada dhan yahay ka qaybgalkiisa iyo weliba ka faa'iideysigiisa, in uu, maxaan ku rahday, tabashooyinka dhanka horumarka iyo weliba isku miisaamidda dhanka horumarka ee guud ahaanba la gaarsiinayo goobaha kala duwan ee dalkan Etoobiya. Gaar ahaan markaan hadda usoo qaadano deegaanka Soomaalida oo kale, wixii dowladda isbeddelka ka horeysay lagama hel, kamuu faa'iideysan mashaariicaha waaweyn ee heer federaal, gaar ahaan wadooyinka laamiga. Marka xisbiga Barwaaqa waxa uu abuuray in shacabka deegaanka Soomaalidu ay ka faa'iideystaan ama ay helaan xaqii ama saamigii ay ku lahaayeen in dowladda federaalka ay u hirgeliso mashaariico waaweyn oo, maxaan ku rahday, laamiya, in sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee hoos loo dhaadhicinayo ay ka faa'iideystaan. Sidoo kale in siyaasadda marka la deji markuu dejinayo siyaasadda shacabka dalkan Etoobiya, shacabka dalkan Etoobiya keliya ma aha beeraley, laakiin
Xoolo dhaqato beeraley ah.
Kala hore siyaasadda oo horumarinta shacabka dalkan Etoobiya waxay ku saleysanaysaa horumarinta beeraleyda. Halkaa maxaa ka maqnaa?
Xoolo dhaqatadii.
Bulshooyinka xoolo dhaqatada Etoobiya, taas ay ka mid tahay Soomaalida. Isagu laakiin markuu siyaasadda dejinayey waxa uu si wada dari si siman u dejiyey horumarinta siyaasadaha lagu horumarinayo bulshooyinka beeraleyda iyo weliba kuwa xoolo dhaqatada, taasoo sanadihii lasoo dhaafay shacabka deegaanka Soomaalida ay ka faa'iideysteen siyaasadahan kala duwan.
Adnagoo kusii soconnaa, waktigaasi gabagabay uu naga sii yahay, haddaan ku socono, waxa weye marka la eegayo ka Soomaali ahaan, waxaynu ku jirnay marka hore wadamada deegamadii la dhihi jiray wadamada bahwadaagta la dhihi jiray.
Miiska dambe fadhiya.
Miiska dambe fadhiyey. Ka xisbi ahaan hadda waxaynu ku jirnaa wadamada deegaamada shucuub, waxaan ujeedaa qowmiyadaha ugu horeeya ee fadhiya. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ninka loo doortay Aadan Faarax waa deegaan Soomaalida ku jira. Waxaan ka mid nahay guddiga fulinta golaha dhexe, dhammaan xisbiga joognaa. Ka deegaan ahaan, ka Soomaali ahaan, maxay uga dhigan tahay xisbiga Barwaaqo in heerkaas kale la gaadho? Maxaase laga fili karayaa jihooyinka iyo xisbiga, go'aanada xisbiga?
Ka deegaan Soomaali ahaan haddii aan dib usoo noqdo, horta ballanqaadkii xisbiga Barwaaqo shirweynihiisa koowaad ayaa waxa uu ahaa, ama kol horeba xilligii doorashada, in uu hirgelinayo nidaam federaalism oo dhaba. Waxaynu wada ogsoonnahay nidaamka federaalismka dalkan Etoobiya inuu, maxaan ku rahday, 6dii sane u dambeysay keliya uun jirin, uu soo jiray wixii ka horreeyey, nidaamkii ka horreeyey uu jiray, balse muusan ahayn nidaam federaalism oo deegaanadu ay u madax bannaan yihiin
awoodooda,
awoodahooda, ismaamulidooda, arrimahooda siyaasadda, arrimahooda dhaqaalaha iyo weliba qaabkay ayagu u horumarinayaan deegaanada shacabka in ayn si buuxda ugu madax banaaneyn, inay jireen faragelino, in ay jireen korjoogayaal, maxaan ku rahday, go'aamadoodii waxooda u dultaagan U dultaagan ha.
la faragelin jiray.
Marka si guud dhammaan deegaanada kala duwan ee dalkan Etoobiya waxaa laga hirgeliyey nidaamka federalismka oo dhaba, in deegaanada ay u madax banaanadaan awoodahooda dhanka xuquuqahooda ismaamulka, arrimaha dhanka siyaasadooda, arrimaha dhanka dhaqaalahooda iyo weliba qaabkay ayagu u horumarinayaan shacabkooda,
iyo ka faa'iideysiga kheyraadka.
Iyagoo ka duulaya siyaasadaha guud ee, maxaan ku rahdaa, ee dalka, iyagoo ka duulaya in laakiin marka ay hoos loo soo dhaadhaco ee arrimahooda u madax banaanaadaan. Marka deegaanka Soomaalida sanadihii lasoo dhaafay wuxuu ka mid ahaa deegaanada sida weyn uga faa'iideystay arrimaha, maxaan ku rahday, nidaamka federalismka. Gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida waxay heleen nabadgelyo buuxday heleen, waxay heleen in, maxaan ku rahday, ay helaan hoggaan aan kor wax looga soo yeerin, iyagu si madax bannaan u maamulay. Waxay heleen horumaro kala duwan oo hadda ka hor aan heli jirin, gaar ahaan bulshada xoolo dhaqatada mashaariico lagu horumarinayo. Dhowaantan ay ahayd markii xarigga laga jiray Goday, mashaariico hormuud u noqon doona bolisiyadii iyo weliba siyaasadaha kala duwan ee xisbiga Barwaaqo uu dejiyey inuu ku horumariyo bulshada xoolo dhaqatada, yacni habnololeed casri ah oo bulshada xoolo dhaqatada ay, maxaan ku rahday, ay ku dhaqanayaan xoolihii, beerihii Iyo weliba suuqgeyntoodii iyo weliba habnololeedkii oo dhammaan adeegyadii kala duwanaa ay helayaan, waxbarashadii, caafimaadkii iyo weliba adeegyadii kala duwanaa ee biyihii nadiiftana dowladdu ay, maxaan ku rahdaa, u sameyn karto. Marka si guud waxaan dhihi karnaa deegaanada sida weyn oga faa'iideystay jihooyinka iyo weliba nidaamka xisbiga Barwaaqo waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida.
Waa tahay, intaas baan, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan barnaamijkii aan sida gaarkaa ugu falanqeyneynay go'aamadii iyo jihooyinkii shirweynihii koowaad ee xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale go'aamadii jihooyinkii ka soo baxay shirweynaha xisbiga Barwaaqo ee labaad oo dhammaaday xalay, habeennimadii xalay ahayd, kaasoo lagu soo saaray jihooyin iyo go'aamo badan. Xisbiga Barwaaqo ayaa waxaa intuu jiray kadib aasaaskiisa waxaa laga hirgeliyey go'aano iyo jihooyin badan, kuwaasoo ahaa haldhig u ahaa, lafdhabarna u ahayd horumarinta iyo kor u qaadidda bulshada dhanka dhaqaalaha, dhanka horumarinta iyo sidoo kale dhanka kaabayaasha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale caafimaadka iyo waxbarashada iyo qaybo badan oo badan. Shirweynaha labaad ayaa lagu falanqeeyey qodobadaas, iyadoona laisla qaatay in lasii wado, halkaasna laga sii wado. Barnaamijka waxaa la daadihin oo la falanqeynayey waa saaxiibkay Cabdiraxmaan Sheekh iyo anigoo ah Maxamed Xariir ayaan la socodsiinayey. Intaan daawadayaal ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan igaga tegaynaa saas iyo ammaan Allah.
የኑሮ ምንዱባን ፍቅር የቆያቸው ሲኖሩ በሐዘን ረሃብ ተጣብቷቸው የተስፋ ብርሃን ተማሪ ምገባ ከደጃፍ ተገኝቶ አበሰልን እምባ። የጸና በቃሉ
የጸና በቃሉ
የጸና።